Cabdiwahaab Aadan.
Aad
Saaxiib, soo dhawow. Bal maanta maxaa kasoo cusboonaaday meesha Israa'iil iyo Masar?
Aadaad umahadsantahay.
War fiican naga
Aadaad umahadsan tahay Diiriyow, waa ku mahad celinayaa adigu iyo guud ahaan Atosho, runta isaguna ah ninaan la ilaawi karin kameramaanka barnaamijka ah, mar walbana barnaamijkan la-aantiis Ilaahay ka sugaan ay suurageli lahayn. Intaa kadib waxa weeye waxaan ku horumarinaa war degdeg oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu soo gaaray caasimadda wadanka Qatar ee magaalada Dooxa la yidhaahdo. Erdogan kulankiisa ugu muhiimsan, sida telefishinka Aljazeera uu sheegayo, wuxuu ku saabsan yahay in dowladda Qatar uu markaasi kala hadlo arrimo ku saabsan gobolka. Labadan dal ee Diiriyo saad ogsoon tahay waa labadii dal ee heshiiskii Sharmasheekh wax badan ka saxiixay ayay ahaayeen, iyagoo dhinaca Xamaas ka socda. Marka hadda waxaa la werinaya inuu gaaray magaalada Dooxa, caasimada wadanka Qatar. Durbaba waxaa la arkaya kulan uu la yeelanayo madaxda ugu sarsareysa wadanka Qatar. Marka waa war degdeg ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka yimid wadanka Kuwait, halkaas oo uu madaxda kale Carabta shir kula soo qaatay. Marka waxyaaba uu markaasi ka hadlay Kuwait iyo dalalkan Carabta booqashadiisu faahfaahin dheeraad ah lagama bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiguna kama aanay hadal. Laakiin madaxweyne Erdogan waa markii saddexaad ayaan u malaynayaa uu imaanayo wadanka Qatar muddo sanad gudaheeda. Marka kolley waxbaa jira hadda, laakiin waxbaa ugu badan oo laga wada hadlayo waxaa laleeyahay waxay noqon doonaan arrimaha Gaza iyo guud ahaan marxaladda gobolka ka taagan. Marka walaasaa iska jira. Arrinta kale haddaad i weydiisay oo Masar, sheekadan ku saabsan Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, 24kii saac ugu dambeeyey sheekooyin yaab leh ayaa warbaahinta soo galay. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka hay-adda wadanka Masar, ninka la yiraahdo, waxaa la yirahdaa Xasan Rashaad ayaa magaciisa ninka la yiraahdaa. Marka waa ninka sirdoonka wadanka Masar ugu sarreeya weeye. Ninkaas ayaa wuxuu booqasho ku tegey magaalada la yiraahdo Talaabiib oo dabcan dhulka Israa'iil ay xoog ku haysta ka mid ah. Waxaa warkan werinaya kanaalka 13aad ee maamulka gumeystaha Israa'iil warbaahintooda ka mid ah. Waxa ay ka wada hadleen baa laleeyahay sidii looga hortegi lahaa Turkiga iyo Qatar. Waxyaabaa yaabka le marka ee ku jira warbixinta waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar waxaa Masar ay diideysaa ciidamo labadan wadan ka socda oo Xamaas inay raalli ka tahay ayaa la qorsheynaya in magaalada Gaza la geeyo. Marka Israa'iil iyo Turkiga iyo kulley su-aalaha kulley haystaan u malaynaya, lakin waxaa laleeyahay marka Masar marka waxay hadda doonaysaa in Israa'iil ay ka codsato in ay Maraykanka culeys saarto si aanay meesha labadan wadan usoo gelin. Marka waxyaaba yaab leh waxay tahay, Diiriye, Masar iyo maamulka gumeystaha Israa'iil intii dagaalada ay soconayeen dhaqdhaqaaq military iyo dagaala iyo Masar ma yeelayna iyo Masar waxay iska dhigaysaa yacni dowlad yani Israa'iil mar walba diyaar wayna iska dhiciso. Xataa waxaa la arkay iyadoo ciidamadeedu marar qaar dagaal gacan ka hadla uu dhex maray tiro laba mar ah, laakiin intabana ciidamada Israa'iil ayaa sababay, walow Masar dhankeed waxa dhaqaaqi aanay ka jirin. Dhowaantan waxa uu sheegay madaxweyne Siisi marna inuusan la dagaalami doonin wadanka maamulka la yirahdo Israa'iil. Marka waxaa la isweydiinayaa, yacni waa markii ugu horeyso inta la xasuusto booqashada inta badan saraakiisha sirdoonka caalamka ku tagaan, Diiri, waa la qariyaa. Marka ninka lamaba qarinba, si toos ah ayuu Israa'iil ugu tegey. Waxaa laga hadlayana waa in Israa'iil iyo Masar ay Turkiga meel ugu soo wada jeestaan. Waa arki doonaa sababtii ujeedada laga leeyahayna kolley waynu eegi doonaa, laakiin howl sahlan ma aha. Masar marka durbaba waxaa bilaabaysaa howlo kale oo culus ayaa gobolka ayaa kule socda, waynu eegi doonaa insha Allah.
Masar iyo Turkiga dhowaanaha kan hawada military iyo xaalkooda bal war bal halkaa bal noo
Aad iyo aad. Waa run. Tiriyo, bil ka hor waxaa la arkayay ciidamada militariga wadanka Turkiga iyo kuwa Masar oo dowladus military sameynaya. Weliba goobta ay ku sameynaya waxa weeye gobolkan Sinai la yidhaha. Sinai waa horta halkii lagu halaagay reer Bani Israa'iil, halkaad Qur-aanka ku maqashay 40 sanata yatihuna fi lard, waa halkii ka dhacday waay. Waana dhulka Falastiin qaybta ay Masar iyo Falastiin xuduuda u dhowaayay. Ha, marka halkaas waxay ka sameynayaan dhoolatus military weliba labada ciidan. Sideeda banaam haddaad aragto laba dal oo ciidamadoodu ay dhoolatus wada jiray sameynayaan, waa kalsooni weyn. Waa dad yacni xirfadaha ciidanka isdhaamaan, sida weerarka loo gelayo, haddii wax la difaacayo, sida wax loo burburinayo, hubka la isticmaalayo, taatikada ciidamada kumaandoosku ay isticmaalayaan, waa sheeko yaab leh. Marka labadan wadan marka tirada saddex mar ayay waxay sameeyeen dhoolatus military oo rasmi ah. Marka waxaa la islahaa xoogaa waa xiriirkoodii uu soo dhowaaday. Markaas marka waxaa warbaahinta iyo shacabka caalamka la tusayey in Israa'iil, Masar iyo Turkigu ay Israa'iil isku meel ugu soo wada jeedaan, gardarada Israa'iil aan la qaadan doonin, iyada oo dadka loo muujinayo in Israa'iil culeys la saarayo. Laakiin ficlan sidaasi ma ahayn. Waxyaabaa yaab kala diiriya waxay tahay Israa'iil mar allaale markay Masar ciidamada xoogaa dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ama Turkiga in waa qaylihi jirtay, Maraykanku waa inuu la hadla. Eg waxaa lagu muujinayaa, waa soo dhaweynayaa, mataqaana waxaa la yidhahda barankiga.
Branch mase branki waxaasaa la yirahdaa kole ah. Marka waxaasay jilayeen. Marka brankiga dee qofkii aan waxaan ogeyn dad dhan buu moodayaa, mogtahay, dad isku soo boodayo, islaynayo, waxaase leedahay war daraga kala qabta. Waa waxa marka yani dadka kale daawadayaasha loo jilayaaye harfaane way is og tahay. Marka filim noocaas ah ayuu u muuqdaa. Marka hadda waxaa dhacay loo eego, marka xaaladda gobolkana inta badan Masar waxay rabtaa, Diiriyow, in awooddeeda gobolka ay muujiso, loo arko adowla alcudmaa fi iqliim, yani dowlad xoog leh oo miisaan leh oo gobolka joogto oo aan laga maarmin. Laakiin haddee marka Turkiga la barbar dhigo iskuma dhowa. Hubka Masar ay militarigeedu haystaan, Diiriyow, 85% waa reer galbeedkaa siiya, qaarna amaha baa lagu siiya, qaar waa laga iibiyaa, qaarna kuwii reer galbeedka oo cilidoobeyba intii dib rinji loo soo mariyo ayaa loo keenaa. Marka halka Turkiga 80% hubkiisa isagu soo saaranaya, marka iskuma dhowa. Laakiin waa arki doonaa, waana sheegi doonaa sababta keentay in waxaanoo hinaasa ah iyo hadda Masar in Israa'iil ay hoosta ka gasho. Marka wakaa soo dhowow.
Maxaa Israa'iil iyo iyada Masar maalmaha kaliya xaalkooda?
Ha, maxaa ka dhexeeya?
Maxaa ka dhaxayo?
Waa run.
Dadku waa lagu jahwareersan.
Waa lagu jahwareersan yahay, Diriyow. Mahmaha waxay jirtaa rahamar ku isticmaalaan oo yidhaahdaan "Luglugmarow laasim laamigaas imaaha."
Sax.
Luglugmarow laasim laamigaas imaaha bay yidhahdaan yow. Waana dhabo, yacni qofka si walbo aad isaga dhigto waxaadan ahayn, ugu dambeyntii waxaad imaanaysaa wax dhabta adigu aad tahay. Dabcan Masar iyo Israa'iil si gaara waa kala qaadina. Israa'iil iyo shacabkeed waa iswataan, iyagu waa dad duulaan ah, dhulaan iyagu lahan jooga, had iyo jeeraalana qofkii meesha ku hayn karaa samaysto waay. Laakiin shacabka Masar iyo dowladda Masar waa kala qaadaynaa. Shacabka Masar 100% aad bay u caraysiiyeen, 90% Masar kirishtaan badan baa ku nool, xitaa kirishtaanka qaarkood ba aan la qabin waxaan dhacay, kuwa badanoo muslimiinana waa la qabaan. Marka laakiin Sisi waxaa taariikhda waxaa la weriyaa isagaa meesha keenay, Israa'iila keentay, iyadoo laga welwel qabo ama laga cabsan qabay ninkii laga cabsanayay Maxamed Mursi, ninkii Israa'iil daldishay iyo magaranaysa dowladda waddanka Masar ee Siisigan. Hadda Siisigan taliyaha militariga waxaa ka dhigay Maxamed Mursi. Marka Maxamed Mursi, marka Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin ad adag, yani hadaf islaami ahana leh. Marka Israa'iil iyo Masar marka waxay markii hore jiliin bay wadeen, waxay barankii bay wadeen, laakiin de hadda marka Turkigu meeshu soo galay, Turkiga de labadoodaba wax ka weyn buu sidaa. Dabcan Erdogan hadda yani waxba ma dhaamo kuwan, laakiin waxaa la sirada siyaasadda guud marka la eego, ma armaa dowladda Cuthmaaniyiintii xoogga lahayd oo la yaqiinay waxa u eg armuu sameeyaa baa laleeyahay. Sidaa daraaddeed marka iyagu waxay soo arkaan marka yani xoog inay Israa'iil iyo Turkiga, maadaama labadaba Masar iyo Israa'iil ay Turkiga kasoo horjeedaan, in labadooda iskaashtaan. Waxaana yaab leh in hadda Masar ay leedahay: "War Israa'iil ee Turki ila qabo, Turki iyo Masar aan meesha ka saarno." Masarna dhaqaalihiiba, waxaa la yidhahdaa, aan idhaahno Turki iyo Qatar aan meesha ka saarno. Qatarna dhaqaalihii bay haysaa, Masarna awood Turkigana awood military buu hayaa. Sidaa daraaddeed in marka labadan dalba daaqada laga saaro, yani waxay u arkaan guul Israa'iil iyo Masar oo labaduba ay ku badbaadi karaan. Laakiin dhanka kale marka laga eego, hadda Israa'iil dhaqaalaha ay Masar ee Qatar ka hesho cid waa ka badan yahay. Laakiin de Netanyahu isagu wuxuu ku leeyahay: "Maal iyo xoog iyo xiniyaba anagu way agdhig, haddii kale Xamaas baad la socotaa." Wax kalena iskuma haystaan, dhammaan siyaasadaha kale waa ka midaysan yihiin, laakiin keliya Israa'iil waxay diidan tahay tabinta telefishinka Aljazeera uu tabinayo ee ku saabsan dhinaca iyo magaalada Gaza. Marka gobolka khubro badan baa ka hadlaya gobolkan, haddii ay Xamaas xabad joojintan isaan kusii socoto, dowlado badan in xilka laga tuuri karo, madax badan la arki doono, sid wixii Nebaal ka dhacay oo kale inay ka dhacaan gobolka.
Sax.